Qaadahaynaa asaan taxajka aadno. Oday miskiina hordaalooda isagoo xajihayo xajka jooga hadda ka hor maalin oo wuxuu ku arkay Xaaji Muuse Suudi, Muuse Suudi ku arkay. Oday Muusena xaafaddii Madiine iyo Dharkeynlaya haystaaho, guriguu degan yahay waa guri laba dabaqa, oday daarooda iska leh. Markaasuu alxaaji, haa alxaajiyow, xajka daan isku aragna waa meel fiican. Haye xaajiyow, waxaan kaa rabaa maanta meel fiicanaan joognaa, xajkaa isla joognaa. Reer Juqofi dhibaato waa saaxiibkayo, saaxiibka Xirsiyow wuxuu yidhi xajkaa isla joognaahe walaalkeeyow, maanta waxaan rabay gurigii asaga ahaay ood iga degan tahay oo labada dabaqa yaan rabaa inaan kaala xaajoodo. Markaas wuxuu yidhi aryaa may maqle, xajkaan joognaaye xoog looma helay, Xamar igu kaale. Yaa inta ku hadli mayna, inta xajaan u nimide, yaa xaj aan u nimide, bad kale ha igeline, Xamar igu kaale. Qasadka uu leeyahay Xamar igu kaale ma taqaanin, inuu ku ceejiyo rabo ku dilo Xamar, Xamar inuu ku dilo rabo. Marka Maka xaramka dhexdiisa walaalow gurigayga igu sii, iyo hadda lagama gaaray xajan ku jiraa hor labadii go' cadoo wataa. Guriga uu ka soo baxayna waa guri billiqaha, ogaada ninka iska lahayaa xaramka jooga. Markaasuu walaalow guriga adiga degan tahay maan ka wada hadalna. Asagoo hadda xoog looma helo, xajan ku jirnaa xoog looma hele, iigu kaale Xamar aan ka tashanay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Lilah allow, maxaa wax la arkay, maxaa wax la arkay, maxaa wax la arkay? Anigu de waxaan arkay waxaan soo koobi kara maahan. Buugaagtaan ii qorana buugaag aan akhri kara maahan, buugaag aan akhri kara maahan. Ma garatay? Intaan buug qoraaye waxaan akhri kara maahan. Waxaa arkaysaa meel laga digrihaayo oo la leeyahay xuska nebigaan ku dhigaynaa, mawliidkaan dhigaynaa, mawliidkii aan dhigaynaa. Markaasaa digriga salawaadka la akhrihaayo, kaala arag adiga dhanba waa muxubohe. Guriga lagu dhigaayo xuska oo aad yaaban tahay waaba guri billiqaahoo ninka iska lahaayo xataa ma imaan kariyo, adduunyada waa la dilaa. Ma garat? Waa guri billiqaah. Yab, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka dadkaan waa ka yaabna, dadkaan xalaasha iyo xaaraantaa iska darsoontay. Waa waxaan ka yaabno waay, waa wax aan ka yaabno waay. Marka haddana indhihiinna waxaad ku aragtiin Soomaaliyey in qabuurtii loo dhacay, qabuurtii in loo dhacay hadda ku aragtay. Haddana qabuurtii guryihii kore waa la dhammeeyey, dadkii noolnoolaa xoolahooda waa la qaatay, ahlu qabuurkiia hadda loo dhacay oo dhulkii ay ku jireen lagala baxo hayaa raba inaad dhisto. Marka qabuurihii kaloo Xamar ku yiila meeshii la dhahaya Albarakaad iyo dadkii dhintay waxaa la sheegaya hadda Xamar habeenkii waxaa la arkaa haddii la seexseexdaa la yidhi ahlu qabuur soo baxaayo oo soo baxayo cararayo, labadii go' cad wata, karfantii cad wata. Oo haddii la warxaa dhacay guryuhu soo gargaraaca, war ahlu qabuuraan nahay, haye waa laysu yimid Xasan Sheekhaan ka qaxaynahay meelaha lala geeyo. Adugu bal ahlu qabuur meelgeey marka waa yahay. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Yaa rabbi, ilaahu waana kala taqaanaa, rabbiyow ilaahu waana kala taqaanaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaashay Nasre Axmedey, waxaa igu soo dhacda barnaamijkii oo Michael Jackson Thriller, kaasaa igu soo dhacba, kaasaa igu soo dhaca qabuurtii laga soo baxaaye oo mataqaana gabadhii qolka ugu soo daadahayeen iyo asna Michael Jackson asna ahlu qabuurka u ekaanayo baalka noqonayo, iyo kuwii dhintay 60 sano ka hor, 60 qarni ka hor, ha waxaa waaye 60 qarni ka hor uu leeyahay marka laga sheekehayo dadkii 60 qarni ka hor dhintay yaa soo baxaya waay. Marka heestaasaa igu soo dhacda marka den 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 tii Michael Jackson igu soo dhacda. Marka dadkii qabuurta ku jira hadda soo baxow haayo oo taagan yaa naga qabtaa Xasan Sheekh. Allaahu akbar, cajaa'ib, innaa lilaahi wa innaa ilayh. Marka mana dhihi karaan dowladaan nahay, ma dhihi karaan. Marka dowladaan nahay, dowladaan nahay ma dhihi karaan. Ma ahan dowlad, waa burcad, waa tuugo. Dadkii dhaceen, guryihii dhaceen, xarumihii dowladday dhaceen, MCH-yadii masaakiintii lagu dabiibayay dhaceen, Dowlad waa dowladdii tasiilaad bixisa waaye oo dadka wax tarta waaye oo caafimaad tarta waaye, laakiin goobihii caafimaadka ummadda loogu shaqeeyahay dad dhacaaya, qabuurtii masaakiintii la aasee xurmada lahaa qabrigoodii maanta in guryo laga dul dhista la rabo, taasuma waxaan dhihi karnaa marka waa dowlad? Ma ahan dowlad, dowlad maahan. Ha la ogaado Soomaaliyeed, dalku dowlad kama jirto. Qof walow madaxaada meelax ku duubo, noloshaada saad ugu raadsaneed u maaree u maaree. Saasaan leeyahay. Wax la yidhaha dowlad oo dalka maanta ka jirta, anoo Xasan Weliya cod mid dheer iyo mid gaabanaan ku sheega, Allaan ka baqaa, bini aadam ka baqi maayo, Ilaahay baa ka baqayaa. Soomaaliya, Muqdisho, koox burcada oo abaaruladii ahaa degtay, kuwaasaa deggan meeshaas, waa burcad, ha laga digtooda. Waxaa kaloo ka sii daran xaafadihii Waaberi iyo Xamar Jajab, Xamarweyne, Shangaani, xaafadihii sidaas ilaa Yaaqshid, ilaa Yaaqshid, guryihii waxaa la hortaagaya baadaa la hortaagaya. Guri kasta waxaa leeyahay $1,500 keen, $1,500 keen. Maxaa lagu sameeyaa? Jidaan dhisaynaa, waa been. Haddaad tiraada mahay, waa lagu xiraa. Marka baad caadiya ayaa bilaabatay. Qofkii asoo canshuurta bixinaya, guriga canshuur ka baxshay, yaa haddaadan $1,500 oo baad aadan bixin, ka kac waayo, ka kac waayo. Waxaa lacagta loo shubaya kambani ay maamadu leedahay, marwada madaxweynaha aa loo shubayaa. Kow, haddeertaana waxaan maqlayay cisbitaallada dadka la geeyey cisbitaallada, ama Digfeer ha ahaado, ama Madiine ha ahaato, ama Banaadir ha ahaato, ama mid gaar looleeya ha ahaatee, waxaa waaye 5% ay maamadu ku leedahay. Ahay maamadu qaad weyna. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi. Haddii eeraboorkii lacag loo saaray, baabuurtii lacag loo saaray, taargadii lacag loo saaray, meel kasta lacag loo saaray, waxay maraya haddana isbitaaladii dadkii bukay oo masaakiina 5% la ii saaro. Canshuurtii guryahana ayadaa qaadatay, ogaada, canshuurta guryahana ayadaa qaadatay, kamberiga ayadaa qaadatay. War waxaan dhargeen waayo, waxaan wax laga yaaban yahan waay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddana mushaarka shaqaalaha maba jiraba, mushaarka shaqaalaha maba jiraba, lama hayo. Kii ciidankaa ku xigi doona asna waa la waaye. Yaa marka war duul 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 waxaa yimid si kalaahe. War nimayaho, waxaan qur-aan laga akhristo, anu wax kaloo sheega maan qaane, bal in ummaddan waxaan Ilaahay naga kaxeeyo, bal qur-aan la akhristo. Waxaan wax dhaafaya lama ayaxa ayax waxbuu ka tagaa, laakiin kuwaan kuwa wax ka tagaya ma aha. Yaa marka saas ha la ogaado. Kuwa soo qoraya Mariixaan, war anugu Mariixaan mihi, Mariixaan banaanka leeyahay kamara. War anugu Mariixaan mihi, Daaroodna maahi. Daaroodkaas horta Daarood iyo Mariixaanu raalli ahaada. Maalin kasta madaxaygaa la idin caayaa. Haa, waa kii doofaarka ahay, Daaroodka ahay, waa kii saan ahay, Mariixaanka ahay yaa la yidhaahdaa. Marka iga raalli ahaada, maalinba caayada anaa idin soo jidee. Kuwa caaytamayow, war anigu Daarood mihi, Daarood banaanka leeyahay kamara. Mariixaan mihiya, Mariixaan banaanka leeyahay kamara. Anigu Hawiyaha aad sheeganaysiin aan ahay, Murusadaana ahay, waa idiin sheegaa. Laakiin waxa aad tihiinaan rabaa inaan ummadda aan baro, ummadda inaan baro waxa aad tihiin. Tuugo Allaya nebi ka furtay oo ay islaamnimadiinnu ay gaasir tahay inaad tihiinaan sheegaynaa. Taasaan caddayha anugu ahay, xaqaas aan sheegayna Allah subxaana qaadira ugu dhowaaha maahane qabiil isu qabiil aad tihiina qari. Ma ninka waxaan qarshaa MCH ka saaka dudumiha oo cagaf gasha maan qariyaa? Makaasaan qarshaa anigu? Yaa makaasaan qarshaa? Kaas maa idiin qarshaa? Wadaadada Xamar jooga qaar ka mid oo masaajidada ka aadi maayo, guryaha bilaqada degan maan qarshaa? Yaa oo xalaalaystay oo yidhi inta aayadda fiirshay oo yidhi aldaaroodiya fii beytuhaa xalaal yidhi, maan fiirshaa? Yaa bal ka soo saara guri Daarood waa xalaal, qur-aan ka soo saara. Nimanaa ku qudbeeya, wallaahi oo bilaahi oo tallah, nimanaa ku qudbeeya berigii 91-dii dhan waa xalaal dayiban waayo. Guri Daarood haddaad degtid ood qaadatid waa xalaal. Nimankaa weli culimo idin ah, nimankaa culimo idin ah, soo maaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta Towfiiqda Allahna waafajiyo. Ilaahayow gafkeena iyo geeridan ha kulmin. Yaa Raxmaanu yaa Raxiim, irsaq xalaal Rabbiyow nasii. Ilaahow kuwaas balaayadan iibaanka geli. Haddaan iibaan gelinin, Rabbiyow badda nooga tuur kuwaas, Seychelles iyo Madagaskar iyo balaayo ka tuur kuwaan abaartaan Rabbiyow naga qabo, yaa Raxmaan yaa Raxiim. War qof kastoo Soomaaliya abaarta daba dheer waa laga ducaysaay. War abaartan dhuundheer aan ka ducaysano. War abaartan dhuundheer aan laga ducaysto. War nimayo xoola ha la qalo oo culummada ha timaado, guryo xalaala ha lagu qalo, xoolaha lagu qalo, culummada ha loo yeelo, qur-aan ha la akhriyo, in Ilaahay abaarta dhuundheer ummadda ka dulqaado, in Ilaahay ka dulqaado. Daba dheer aragnaye, dhuundheera maanta taagan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.